Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatanna, daawadayaal, waxaa la gaadhay amintii aanu idiin soo tabin jirnay guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee aanu caalamka, gaar ahaan mandaqadda aynu ku sugannahay, idiinka haynay. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah ciidanka dabdamiska ee Somaliland oo sheegay in shaqada laga joojiyey taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamadaasi oo Muqdisho ka degey. Shirkadda Twitter ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay bartii uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Waxaa kale oo warkeenna aad ku daawan doontaan Elon Musk oo isna noqday qofka ugu maalqabeensan guud ahaanba caalamka, kadib markii ay hantidiisu gaadhay 185 bilyan oo dollar oo u dhiganta 136 bilyan oo giniga istarliinka. Daawadayaal, inta aynan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidanka dabdamiska ee Somaliland waxa uu halkan kaga jawaabayaa hadallo iyo qoraallo ay baahinayeen qaar ka mida warbaahinta Somaliland, kaasoo ku saabsanaa in Cabdixamiid Faarax Ciidle oo ka tirsanaa ciidanka dabdamiska Somaliland uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba ciidanka dabdamisku waxa uu halkan ku caddaynayaa in Cabdixamiid Faarax Ciidle si toosa looga ruqseeyey ciidanka muddo hore, sababtuna ay ahayd qodobadan soo socda: in shaqadii uu qaranka u hayey uu ka soo bixi waayey, islamarkaana baalmaray hannaanka sharci ee ciidanka, hadday noqoto xeerka ciidamada iyo guud ahaan nidaamka shaqo ee ciidanka dabdamiska. Laba, in khilaaf hor leh uu dhex dhigay ciidanka muddadii uu joogay, taasi oo noqotay mid uu caadaystay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada dabdamiska. Saddex, faafidda siraha ciidanka, iyadoo Cabdixamiid Faarax hab baalmarsan shuruucda ciidamada uu ugala hadlay warbaahinta, halkaasna ka sheegay hadallo aan munaasib ku ahayn hab maamuuska ciidamada Somaliland, isaga oo aflagaadooyin iyo dacaayado been abuura ku tiraabay. Afar, jaranjaro dhaaf uu sameeyey muddadii uu ciidanka joogay, iyadoo dhacdooyinkaasina ay dhaceen muddo dhowr jeera. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jireen, noqdeenna kuwo isdaba jooga, waxaa ciidamada dabdamiska ee Somaliland siiyeen talooyin, digniino iyo waanooyin isdaba jooga, kuwaasi oo loogu digayey. Hase yeeshee intaasi oo dhan kuma uusan waantoobin, wuxuuna ku sii socday arrimahaasi kor ku xusan. Intaas kadib waxa uu ku waayey xubinnimadii ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Haddaba asagoo taariikhdiisa halkan lagu hayo, waxa uu ku doorbiday inuu sidii kuwii horeba Xamar u tegey in uu ku caameeyo magaca uusan dad madhan ku sito ee uu xejisan garan waayey, taas oo ugu been sheego dadka aan garanaynin. Waxaanuse ka warqabin hortijile oo ka mansab roonaaba in ay dib isaga soo hulaleen magaalada Muqdisho, iyaga oo cafis markii dambe ka dalbaday Somaliland. Gabagabadii, waxaa ciidamada dabdamiska ee Somaliland halkan ay ku caddaynayaan in Cabdixamiid Faarax Ciidle aanu ka tirsanayn ciidanka dabdamiska ee Somaliland muddo dheer, horena looga qaaday mas-uuliyaddii iyo xilkii uu hayay ciidanka Dabdemiska ee Somaliland, islamarkaana laga ruqseeyey xubinnimadii ciidanka debdemiska qaranka Somaliland. Waxaana dhammaan warbaahinta iyo dadka kala duwan ee ka dhigaya inuu hadda ka tirsan yahay ciidanka debdemiska waxaanu u bayaaminaynaa in aanu gebi ahaanba muddo ka tirsanayn ciidanka debdemiska Somaliland. Waxaa su'aal muhiima: Muqdisho ma waxa ay tahay meel bahalagaleena oo aanay jirin wax yur yidhaahda? Mase og yahay in Muqdishaduba isaga iyo kayrkiisba ay ka horrayso oo aan dhayaldhayal iyo waxaan jirin ay ka rumaysanayaan shimbir? Ganacsadahan oo iska leh shirkadda gawaadhida korontada ku shaqeeya soo saarta ee Tesla iyo shirkadda SpaceX oo farsamaysa dayax gacmeedyada ayaa darajada taajirnimada ee ugu sarraysa guud ahaanba caalamka galay kadib markii maanta ay shirkaddiisa Tesla kordhisay qiimaha saamiyada ay iibinayso. Waxa uu booska ugu sarreeyay ee taajirnimada ka saaray mulkiilaha suuqa online-ka ee Amazon iskale, Jeff Bezos, kaasoo caalamka maalqabeennimada ku hogaaminayay ilaa sannadkii 2017-kii. Shirkadda gawaadhida korontada ku shaqeeya samaysa ee loo yaqaano Master Musk Tesla ayaa qiime aad u sarreeya yeelatay sannadkan, waxaana uu qiimaheeda suuqu gaadhay 700 oo bilyan oo dollarka Maraykanka markii ugu horreysay maalintii Arbacadii. Arrintaasi waxa ay shirkaddiisa ka dhigaysaa mid keligeed ka qaalisan marka la isku wada daro qiimaha shirkadaha baabuurta soo saara ee Toyota, Volkswagen, Hyundai, GM iyo Ford. Master Musk ayaa warkan markii lagu dhawaaqay si cajiib ah uga falceliyey, isagoo qoraal uga hadlay uu bartiisa Twitterka ku soo bandhigay. Warkaasina waxa uu ku yidhi: "Waa arrin la yaab leh. Hantida maalqabeenkan waxaa sare u sii qaaday siyaasadda Maraykanka, halkaasoo xisbiga Dimuqraadiga ay dhowaan kula wareegeen maamulka aqalka sare ee dalka Maraykanka ee Senetka." Daniel Ives oo ah nin wax falanqeeya ayaa qoray in Senetka Maraykanka ay awooddiisa la wareegeen waxa ay dani ugu jirtaa shirkadaha soo saara gawaadhida korontada ku shaqeeya. Haddana fikradaha shirkadaha noocaasa waxa ay ku guulaysan doonaan sannadaha soo socda. Faa'iidooyinka ka soo xarooda canshuurta laga qaado gawaadhida korontada ku shaqeeya ayaa sii badin doona dhaqaalaha Tesla oo haddaba saameyn weyn ku leh dhaqdhaqaaqyada suuqyada caalamka, sida uu sheegay Master Leves. Master Bezos ayaa sidoo kale dhaqaale badan ka faa'iiday xayiraadihii fayraska coronavirus, maadaama ay shirkaddiisa Amazon ee internetka wax ku iibisa lacago badan ka soo xiraysay dadka iyaga oo guryahooda jooga in ay wax iibsadaan. Hase yeeshee 4% ka mid a ganacsigiisa ayuu siiyey xaaskiisii hore Mackenzie Scott kadib markii ay kala tageen, taasoo Master Musk ka caawisay inuu kala wareego booska taajirnimada. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa bartiisa Twitter-ka gebi ahaanba hawada laga saaray. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay in ay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweyne Donald Trump. Barta Twitter-ka ayaa sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey ee uu soo bandhigo. Waxa ay shirkaddu sheegtay in ay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo shirkadda online-ka ah ay maalmahan meesha ka saaraysay ciwaanada baahiya ereyada kicinta dadweynaha ama dhibaatada horseedi kara, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Qaar ka mid a sharci dejiyayaasha dalka Maraykanka iyo dadka caanka ayaa muddaba ku baaqayay in barta Twitter-ka ay gebi ahaanba meesha ka saarto ciwaanada madaxweyne Donald Trump. Marwadii hore ee Maraykanka Michelle Obama ayaa Khamiistii barteeda Twitter-ka shirkadda kaga codsatay in ay joojiso qoraalada Trump ee dhaqan xumada ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ka saartaan ciwaanka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Arbacadii 12 saacadood ayay xirtay shirkadda ciwaanka Master Trump kadib markii.
Qalalaasihii ka dhacay xarunta Koongareeska Maraykanka, iyadoo oo sheegtay in uu mar kale isticmaali karo, maadaama uu tiriyey saddex qoraal oo ay sheegeen in uu meelkadhac ku yahay siyaasadda dalka Maraykanka. Boqolaal taageerayaashiisa ayaa weeraray dhismaha Capitol, iyaga oo gudaha u galay, rabshadana ka dhaliyey halkaasi. Twitter ayaa horay ugu degtay Madaxweyne Trump, waxayna sheegtay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso ciwaanka Trump haddii uu baalmaro shuruucda u degan shirkadda. Balse qaybtan ayaa ugu muhiimsan warkii uu Twitterku soo saaray. Meel ka dhaca mustaqbalka ee shuruucda Twitter waxa uu sababi doonaa in gebi ahaanba la mamnuuco akoonnada Real Donald J Trump. Siyaasadda sumcadda bulshada ee Twitter waxa ay leedahay: uma isticmaali kartid adeegyada Twitterka si aad u farageliso doorashooyinka amaba hannaanka kale ee arrimaha bulshada. Qoraalka Master Trump ee la xiriira eedeymaha aan caddaynta loo hayn ee ah in doorashada lagu shubtay ayaa ka mid ah kuwa jebinaya sharcigan. Haddaba maxay tahay sababta hore loogu xidhi waayey akoonka Master Trump? Twitterku waxa uu leeyahay shuruudo gaar u ah hogaamiyayaasha caalamka. Waxaan garwaaqsannahay in mararka qaar, iyada oo la eegayo danaha bulshada, loo oggolaado dadka in ay arkaan qoraallo ahayd in la xanibo. Shuruucda Twitter ee madaxda caalamka ayaa sidaasi qabta. Haatan waxaannu xaaladaha gaarka ah ku koobaynaa hal qayb oo ka mid ah qoraallada ku saabsan danaha bulshada, qoraallada ka yimaada saraakiisha la doortay iyo kuwa dowladda. BBC-du waxa ay la socotaa in Twitterka gudihiisa ay ka taagnayd dood ballaaran oo ku aadan in gebi ahaanba la xiro akoonka Master Trump, balse madaxda shirkadda Jack Dorsey ayaa waxay ula muuqatay in iyadoo danaha bulshada la eegayo loo daayo akoonkiisa, iyadoo qoraalladiisa shuruucda jebinaya lagu lamaaninayo fariimaha digniinta ah, marka laga reebo in uu madaxweynuhu ku baaqo rabshado, taas oo ay ahayd in shirkaddu aaminsan tahay in ay tahay arrin taagan. Cidna iskama indhatirayso, ayuu yidhi sarkaal sare oo laga soo xigtay Twitterka. Isku soo ururiye, Master Trump ayaa loo oggolaaday in uu sii isticmaalo Twitterka isagoo dhowr jeer jebiyey shuruucdiisa, sababtuna waxa ay tahay in uu yahay madaxweyne. Balse iyadoo ay dhammaanayso awoodda ay madaxweynaha siiyeen dadka Ameerikaanka, waxaa sidoo kale soo aftarmaya xasaanadaasi uu ku leeyahay Twitterka. Ereyadiisa, fariimaha uu ku soo gudbinayo baraha bulshada muddada sannadaha waxay gacan ka geysteen weerarkii Arbacadii lagu qaaday Capitol Hill. Maadaama uu dhowaan noqonayo muwaadin caadiya, waxaa fududaanaysa in la soo saaro go'aanka looga xirayo akoonkiisa. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, u dambeeyey xilli tabinteenni wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.